Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag waxay uga hadleen hubanti la-aanta doorashooyinka iyo sidoo kale caburinta lagu hayo saxaafadda. Xildhibaan Caasho Koos oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay xeerka qabanaya xildhibaanadii isugu qaacan qaaday gudaha baarlamaanka. Maamulka degmada Mahadaay iyo saraakiisha laamaha amniga ee degmadaasi ayaa howlgallo ka dhan ah isbaarooyinka waxa ay ka sameeyeen degmadaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag waxa ay uga hadleen hubanti la-aanta arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale caburinta lagu hayo saxaafadda. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil iyo Barow.
Walaalow, walaalow, waan ku leeyahay, kaamaraday iska keen, labadii kaamaro oo nimankaas keen.
Waxaa soo baxay saraakiil amni oo ka macaashay dhiigga dadka.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, sidoo kalena xubno ka ahi xisbiga Himilo Qaran, ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga, iyaga oo ka hadlay xarig sharci daro ah iyo magaalada Muqdisho laytoo loogu geystay 19 suxufiyo oo ka howlgalayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaanadan oo kale ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale Xildhibaan Gamaadiid, ahna xoghayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran, ayaa ugu baaqay lamaha ammaanka inay ku xadgudbin sharciga, sidoo kalena ay ilaaliyaan xuquuqda saxaafadda iyo inay ilaaliyaan xuquuqda saxaafadda.
Anigu guddiga baarlamaanka ee amnigan ka tirsanahay. Guddiga baarlamaanka ee amnigu wuxuu geyn doonaa inay xoolahaas maqan yihiin. Haddaan geynin, sharciga iyo shacabka Soomaaliyeed aan xilka u hayno ayaan khiyaanay. Waxaan geyn doonaa mooshin baarlamaanka dhexdiisa, laga wacayo taliyaha booliiska, laga wacayo taliyaha gobolka Banaadir, laga wacayo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxaas waxay ku dhaceen in shaksi muwaadin ee Soomaaliyeed qalab gaarayo $10,000 laga haysto waa dembi. Haddii xataa ladii awood sheegtay, 4 bilood kadib ninkaa xaggee u geynaya? Ma Kenya uu la qaxaya hoos guri ka dhistay alaabtaas? Adeeroo, alaaba Interpol iyo wax walba ay ku taqaanayo kusoo qabanaysaay. Qalabka dadeed iska kenyay dembi kuugu noqon. Taas waxaan leeyahay saaxiibada haysta kaamaryaalkaas oo Macalin Mahdiyaa laga tilmaamay. Waxaan leeyahay, Macalin Mahdiyow, ninka hadlaayo guddiga arrimaha gudaha iyo amnigu ka tirsan yahay, waana guddiga adiga ku qaabilsan inay kula xisaabtamaan. Sababta loo sameynay waxaa weeye inaan sharciga handeed ku xadgudubta aan kuugu soo celino sharcigu. Keen kaamaradaas, keen kaamaradaas intayn meel fog naga gaarin. Kaamaradaas oo weliba labada xaba ah iska keen, baarlamaanka kusoo wareeji, guddiga baarlamaanka hortiisa dhig, xafiiska oo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga geey. Haddii kale anigu qaraarkan waa qaadayaa, guddigaan ogeynayaa, guddigana waa isku raacayiin. Muwaadin Soomaaliyeed hala dulmo ma qaadanayiin, bilxaqiiqa waa taa. Taliyahada booliiska dhib ha uu keenin, adiga dhib ha uusa keenin.
Waxaa soo baxay saraakiil amni oo ka macaashay dhiigga dadka, ka macaashay amarada qaldan ee madaxda sharciga ka tillaabsatay ay siinayaan, oo halkii tillaabo ay qaadayaan Yacni transaction ku shaqeeya. Waxaad ogsoon tihiin meel ay dastuurkeena kaga taalla ma lahan in nin taliya boolis intuu meel soo istaaga uu yidhaahdo ninka sargaalka ee awowgii dalka inuu ugu shaqeeyo dhulka ay ka siisay dowladdu ay siisay ku noolow qarankana ugu shaqeey la yidhi, asigana askari qortay asigoo yar, haddana askarinimadii aabbihii ama awowgii kasii dhexlay uu joogo gurigiina dowladda ay leedahay kuna noolyahay qarankan ugu adeegaya. War qaranka gurigan intaasaan ku nooleennay, qaarkoodna dowladdaaba nagu wareejisay, asoo libasan soo istaagay, inuu intuu soo istaaga taliyaha qaybta gobolka Banaadir uu yidhaahdo adiga iyo islaanta shicibka ah ee dhulka aan ka duminay waxba isma dhaantaan uu yidhaahdo, oo islaanta shicibka ah inuu dhulka ka dumiyo oo uu awood u sheegtahay sharcigee siiyey. Runtii waa wax aad aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Waxaan ogsoonnahay lacagaha xaaraanta ah oo ay ka sameeyeen saraakiisha iyada ah. Hay-addii booliskaheed shakhsiga noocaas wuxuu ka dhigay hay-addii saaxiibka shacibka lagu tilmaamay, wuxuu ka dhigay hay-ad ay ka macaashaan saraakiisha kuna dulmiyaan shacabka. Wuxuu ka dhigay hay-adda ugu musuq maasuqa badan maanta hay-adaha dowladdu ka dhigay. Ilahayna iguma cadaabayo, ummaddana way ogsoon tahay. Waxaan u sheegaynaa marka Macalin Mahdi, taliyaha qaybta gobolka Banaadir, in aakharana xisaabay u taallo, adduunkana lagula xisaabtami doono. Waan ogsoonnahay waxay ku hadaaqayaan lacag xaaraan ay aruuriyeen, dibadahay guryo ka dhistaan. Maalinka ay dhammaanayso doorashada hal qof oo dooro gudaha ka joogi doono malaha dhammaantood. Waa sida kuwa horeba ay u dhacday, kuwa ugu aqliga badnaa ee dhaqankiisa lahaa shalay intay yimaadeen waa qaldahana la cafi yidhaahdeen.
Ismaaciil iyo Buro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaan Caashe Koos oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay xeerka qabanaya xildhibaanadii isugu gacan qaaday gudaha baarlamaanka. Xildhibaan Caashe Koos ayaana waxa ay la hadashay telefishinka Somali Cable, iyadoona ka hadashay dhacdadii ka dhacday gudaha baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan gacanqaadkii u dhexeeyey labadii xildhibaan ee baarlamaanka ka wada tirsanaa.
Waa run, makarofanada labadaba saasaan u qabtay. Anigu horta guddiga xeeroosaadkan ka tirsan wixii qabanayaan aqaanaa, mana jabin, inaan jabiyana ugumaan talagelin. Waxaa lama hadlaayo baarlamaanka hala xidho. Sababta aan u idhina waxay ahayd, waxaa la qoray mooshin. Xildhibaanadu markay xaaladi abuurantay dhacdo way ka hadlaan xildhibaanada Soomaaliyeed. Beel ahaan looma qorin in baaqaa nabadeed lasoo jeediyo. Wax garadkii arkay ee xildhibaanadii arkay ee miidiyaha iyo baraha bulshada ka daawanayay ayaa waxay keeneen inay warqad soo qoraan, mooshin ay yidhaahdaan waxaan ka hadlaynaa, baaq nabadeed usoo jeedinaynaa dhibaatada ka socota Boorama. Xildhibaan xildhibaanada ka mid ah baa waxaa la yidhi waxa akhriyaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Xildhibaan xildhibaanada ka mid ah oo aan hubsan warqadan la sidaayay waxay tahay, ileen marka aad Ismaaciilow og tahay waxani wax adiga ku dhibaya inuu yahay oo xildhibaanka ama isagii dhibaya ama saameyn ku leh, inaad ka hadashay ahayd. Laakiin baaq nabadeed oo xildhibaano qoreen oo la jeedinayo, horta tay shalay dhacday waxay ahayd ayaan darra caynkaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u bayaaminaynaa in ayna dadkan iminka magacooga la sheegaya raa Oodali meesha dhibaato ka sameynay, dhibaatada dad kale ay ku dhex jireen. Laba xildhibaan baa isku gacan qaaday. Xildhibaanka warqadda laga qaaday ayaa xildhibaankii kale intuu tagay u yidhi, war maxaad iga qaaday warqadaydii? Intuuna gaadhinba waad arkayseen feerhka iyo gacanta isagaa kaga horreeyey. Wixii haa dhacayna waxay u taalaa golaha shacabka iyo guddoonkiisa. Laba xildhibaan oo isku dhex feedhay baarlamaanka. Hadday tahay mikrofonadii annagu aan qabanay ee anuma jajabin, inaan jajabiyana uguma talagelin. Labada mikrofonba saasaan u hayay, waa goyn lahaa, waan jajabin lahaa. Hortayna waa la gooyo, waxmay qaadine, adaa iibinayu yidhi guddoomiyuhu. Kuwii horaa iibin lahaa, manaan iibiyeen, iyagunbaa iibin lahaa. Laakiin anu inaan microfonkii jabiyo oon qaado anayna sumcadaydaba ku fiicnayn, waase qaaday microfonka. Ismaaciil, dowladda federaalka ah haddaan kusoo noqdo, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa mas-uulka ugu sarreeya waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku xigayna waa guddoonka baarlamaanka kaayaga. Baarlamaan federaal Soomaaliyeed oo laba aqal aan leenahay, ra-iisul wasaarihii xukuumaddaan leenahay, xukuumaddii dan qaran oo wax daadahaynayso ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hogaaminayaa joogta. Ma kula tahay in ay dowladdu intay la hadashay dadkii Awdal tidhi rabshada sameeya, wax sameeya? Halkay ku tidhi, xidhiidhkay u martay? Walaalayaalow, yaan cambaaraynta dowladda ha laga daayo. Annaguna waxaan u hadalnay dadka waanu matalaa. Halkan waxaanu ku fadhinaa kuraasta matalaada gobolka Awdal, Salal iyo Gabiiley baan ku fadhinaa. Dadkayagii halkaa joogay ayaan annagu matalaa.
Damiirka dadkayagana waa inaan ka jawaabnaa, maadaamaanu u dhaaranay dalka, dadka iyo diinta, iyaguna ay ka mid yihiin shacabkii aanu u dhaaranay. Marka halkaa waxaan leeyahay, anaa raaligelin siinaya dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii halkaa ka dhacay iyadu shaqo kuma laha.
Maamulka degmada Mahadaay iyo saraakiisha laamaha amniga ee degmadaasi ayaa waxa ay howlgallo ka dhana isbaarooyinka ka sameeyeen degmadaasi.
Maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee saraakiisha laamaha amniga qeybahooda kala duwan oo ku sugan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay bilaabeen howlgal islamarkaana lagu sifeynayo isbaarooyinka lagu dhibaateyn jiray gaadiidka iyo shacabka soo gala degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiishan oo ka tirsan guutada saddexaad qeybta 12-ka Abriil ee taliyaha saldhigga booliska degmada Mahadaay ayaa si wadajir ah u bilaabeen islamarkaana in lagu burburiyo isbaarooyinka lagu dhibaatay jiray dadka iyo gaadiidka soo gala degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha laamaha amniga qeybahooda kala duwan oo ku sugan degmada Mahadaay ayaa baaq u diray waalidiinta dhalin ciyaal weerarada islamarkaana dadka ku dhibaateeya gudaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Digle ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Siid Cali Cabdi Maxamed ayaa ugu horeyn halkaa ka hadlay.
Oo maanta meeshaan aan isugu keenay qadarnana inaan maanta meeshaan aan isugu imaano halkan ay intaan ay ka taagneed caqabad weyn oo amni darro, inkastoo ay waxaa waaye bulshada heer Mahaday aan maanta aan u sheegaynaa culayskii ama caqabadii shalay jirtay laga bilaabo saacaddan in ay waxaa waaye dhibaatooyinka ama caqabadihii jiray sanadkaas tagay sida ay u tageen. Laga bilaabo saacaddanna waxaan aan u sheegaynaa cid allaale ciddii oo shalay ay ku jirtay dowladda xaggeeda dambiilayaalaad ka aheedeen oo duurkana ku jiro, laga bilaabo saacaddan cafisaa loo fudeeyey, cafiskaas oo nocodseeyey guddoomiyihii degmada. Laga bilaabo saacaddaasna aanan laga ogoleen meesha la yidhahdo degmada Mahaday isbaaro total metal amar dowlaa ka baxday ama amiiraa ka baxay. Madaxda naga sareysan iyadaana dib in ka timaada ka warrami doonto, balse hadda kulley waxaa waaye annagu ka ciidan ahaan amba amaamiirta noola soo faray ama noola soo idmaday ayaa waxay tahay inaan bulshada heer Mahaday aan amnigeeda sidii shalay ee weelan ay nool ahaan ugu dhibanaayeen ama culayska ugu haystay in culayskaas iyo caqabadooyinkaas aan wax ka bedelno, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadaalkuna intaan ku ekaama doone, waa sii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Weero ciyaal weeran waxaan ugu digaynaa iyagana waalidiinta dhalay in ay ciyaalka ay xakameeyaan. Kulli waxaa waaye sheeg ilaah kuma dara canugu mugu weeryahay waa in asbaabta ama tarbiyada oo waalidka uu soo baraa. Intaasna waxaan ugu digaynaa waalidiinta iyo culumudiinka, odayaasha, waxgaradka.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe Saleymaan Coosey ayaa isan dhinaciisa ka hadlay.
Bismillaah, alxamdulilah. Maanta waxaan halkan aan u taaganahay annaga saraakiisha militariga iyo maamulka degmada in isbaarooyinka degmada Mahadaay yiilay oo ummadda shacabka lagu dhibaatayna laga qaaday, ciddii isbaaro lagu arkane ay tahay ay dhintay. Odayaasha dhaqanka waa la fadhiisanay, waa u sheegnay qofka isbaaro lagu arko hadhow igaara liiga dilay ee saana ahayd lama rabo. Qofka isbaaro lagu arko bartii lagu arkaa lagu dilaa. Saraakiisha amnigana waa u amran yihiin. Dadka kale ee amni darrada amba qoryaha iska wato ee aan macaawisleyda ahayn ee daalumiinta ee macaawisleyda ku qaraabanayaan iyagana inay ka waantoobaan aan rajeynaynaa, oo ay dadka macaawisleyda in yaroo mujaahidiin iyo in yaroo oo in kale oo dhibaato wado oo magaca macaawisleyda ku qaraabanayso, iyagana waxaan rajeynaya inay ka waantoobaan. Cid iyo dhanka kale iyagana ciyaal weerada iyo magaalada hawaaye buundada 1 saac iyo bar wixii ka dambeeya wax gela iyo wax ka baxa male ilaa qof dhaawac amba qof oo waxawaaye ii sheeg uure oo maama dhalaysa oo mula. Beledkani 3 saac habeenimo isagana bandow waaye, wax oo inta 3 saac ka sokaa oo shaqayna. Cunugu lagu arka bannaanka asoo 2 saac socdo waa la qabanaa, hadhow ganaax waana la ganaaxa. Marka waxawaaye odayaasha dhaqanka iyo dhammaan dadkan waa la fadhiistay. Ciddii dhibaato amni darro magaalada ka shaqaynaysana waxay ciidamada amnigu ay u amran yihiin inay tallaabo sharci ka qaadaan.
Aadan Abuukar Aadan oo ah laba xidigle ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isan dhinaciisa ka hadlay.
Saacaddan laga bilaabo qofka isbaare laga arka, anagoo madaysan heedihii amnigii, saldhiggii, gudoomiyihii degmadii amarkiis, taliyihii guutadii amarkiis, taliyaha hoogga ugu sareey, saacaddan laga bilaabo qofka isbaare laga arga waa iyay dhintay, qofna waxba lagama weydiinaya.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Xuseen Afrax, ayaa ugu dambeyn madashaa ka hadlay.
Maanta waa maalin qaaliya oo hadduu Ilaahay kuu diidin Mahaday taariikh u leh. Mahaday waxaa taariikh u ah in laga sifeeyo wax allaala wixii isbaaro dhiganaya. Shacbiga Mahaday waa dhibaataysnaan muddo ka badan 2 bilood, marba mar bay ka soo darsanayeen, laakiin sidii aan hay-adaha amniga ugu qaylihaynay waa guulaysanay, waa ku guulaysanay inay amnigu noo soo gurmadaan, aan ku guulaysanay. Maantay waa nadiif Mahaday. Waxaa dhacday in loo soo safri waayo oo dadka uu soo dukaamaysan jiray ay soo dukaamaysan waayaan hadda, laakiin gabar yaroo oo maaragtay ah 10 jiruhu haddii Xudur Ciise ka soo baxdo meeshaana imaanaya, waa adeeganaysaa, waana iska baxaysaa. Xudur Ciise noogu dhow tuulooyinkaan u malaynaya hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa taas waxay ku tusaysaa inuu amnigu sugan yahay. Meelaan amni ka jirinna nolol inaysan jirin dadku waa xaqiiqsadeen Mahaday, odayaasha, haweenka, kuwa dhalinyarada, ganacsatada, kulli ummaddu hal maray waxay aragtay ayagoo tala gacantooda ka baxday. Maanta aaday ugu faraxsan yihiin wixii maaragtay meeshaan ka dhacay oo damaashaaday ku jiraan ummaddu. Yacni waxay filahayaan nabadgelyo. Nabadgelyo haddayna jirin wax nolol hoo jira ma leh. Marka waxaan uga mahad celihaynaa hay-adaha amnigoon codsanno oo siday taa noogu soo gurmadeen. Dadka maqanna waxaan leenahay oo cabsi u maqan meelahan, yani wax allaala wixii fildarra ay ku samayn jireen darteed ama maanta xoogga aanu idin qaadaa isdhahayo, ayaguna inay yimaadaan oo maaragtay hay-adaha waxaan ka codsaday amniga in kuwaasna la cafiyo oo maanta kabacdi buug cusub loo bilaabo dadkan. Marka waa imaa karaan, waana hadduu Ilaahay ku din waalidiintoodana waa u sheegnay inay yimaadaan maanta wixii ka dambeeya maaragtay waxay la yimaadaan inay leeyihiin. Marka intaasoo dadaala waxaa loo sameeyaa dadkii. Waa anigu nin odayhoo oo hadduu Ilaahay kuu diidin deegaanka ku dhashay oo Mahadday ilmo ku dhalaanahay, waxaan ogahay xanuunka ilmuhu ay leeyihiin, laakiin inay ciyaalku ilmuhu wax ku ciyaaraan oo layska sii deeyo iyadana waxa waaye wixiyaa ku dumaya. Marka wixii aan ka shaqayhayno wax badan loo soo mara dumihayna wax loo dulqaadan kara maaha. Laakiin maanta wixii ka dambeeya ciddii faldembiyeed geysato ummaddan dhib ku ah, waxa waaye tallaabo sharciga laga qaadaa, waana la xiraa, waana la ganaaxaa. Kuwa habeenkii ciyaal weeradaah waa la mid, kiiskaasay ku jiraan. Cunugii habeen madow beledkaas soo tuureeha lagu qabto waana la xiraa, lacag $50na waa lagu ganaaxaa. Ciidamada amniguna amarkaas waa qabaan. Aad aad u mahadsantihiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kimaa, Somali Cable TV, degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara studiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashiigala qeyb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.